Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, wararkii ugu dambeeyay caalamiga iyo qodobadii dabcan aad nooga barateen wararka diblomaasiyadda. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dowladda Waqooyiga Kuuriya oo ku hanjabtay inay dib u bilaabayso tijaabinta iyo soo bandhigidda hubkeeda nuclearka, islamarkaana waxay doqon ugu yeedhay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka. Maxkamad ku taalla dalka Mareykankuna waxay ka mamnuucday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu bartiisa Twitterka uu ka xidho ama uu ka block gareeyo ama uu ka xanibo dadka isticmaala, iyadoo sharci darro ku tilmaantay markii ugu horreysay. Ninka ugu sarreeya awoodda dalka Iran, Ayatollah Cali Khameneina, wuxuu shuruud ku xidhay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub. Qodobada kale ee daawadayaal ka maqli doontaana, xiisadii Mareykanka iyo Shiinaha oo isku bedeshay markaasi dhacdooyin iyo weeraro ku saabsan lagu qaaday mas-uuliyiinta iyo diblomaasiyiinta Mareykanka ee Shiinaha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkan iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa 24-kii bishii May 2018, waa maalinimo Khamiis oo kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dib. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysay ee dalka Canada. Dalkaasi Canada ayaa markii ugu horreysay wuxuu noqday dalkii koowaad ee ku dhawaaqa inuu daabulanayo islamarkaana dalkiisa uu geenayo dadka muslimiinta ah ee Rohingyaha ee ku sugan dalka Bangladesh ee kasoo cararay dalkoodii hooyo, kadib markii dhalashadoodan loo diiday iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dalka Burma. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Canada, Chrystia Freeland, ayaa waxay u sheegtay warfidiyeenada iyadoo shir jaraa'id qabatay in dowladeedu ay aqbali doonto islamarkaana ay soo dhaweyn doonto dadka Rohingyaha ah ee lagu soo dhibaateeyey dalkaasi ama dalka, waxay tiri, xuquuqdoodii loogu diiday bay tiri dalkii ay salhaan kasoo jeedeen ee Burma. Chrystia Freeland waxay kaloo sheegtay in aysan cayimi karin tirada ay qaadanayso dowladeedu, balse waxay sheegtay inay taas ku xidhan tahay hay-adda dhinaca aadama xagga xuquuq insaanka u qaabilsan inay caddayso dadka dhibaatooyinku haystaan ee ugu daran, iyo hay-adda kale UNHCR iyo hay-adda kale ee socdaalka adduunka qaabilsan ee International Organization for Migration, IOM. Waxay sheegtay in dowladeedu ay durbaba diyaarisay tallaabooyinkii ay ku qaabili lahayd dadkaasi. Waxa ay sheegtay Chrystia in dalalka kale ee caalamka looga baahan yahay inay u naxariistaan dadka lagu soo dhibaateeyey dalkooda hooyo, islamarkaana ilaa iyo haatan aan la siinin xuquuq dhalasho iyo kuwa caafimaad iyo kuwa lahaansho dhulka ah, islamarkaana ah bay tiri dad markaasi aqlabiyad yar oo dalkoodii laga faramaroojinayo. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Canada sidoo kale waxay sheegtay in siyaasadda dalka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau ay tahay unxidda dadka. Sida muuqatana waxay sheegtay in haddii dadkaasi haatan lagu khasbo in dib loogu celiyo dalkoodii hooyo, inay la kulmi doonaan bay tiri dhibaato lamid ah tan ay haatan la kulmayaan, islamarkaana ay dadku weli la heli karaan bay tiri in la laayo ama lagu jirdilo dalkaasi. Madaxa dhinaca horumarinta iyo waxaa layidhi arrimaha caalamiga iyo horumarinta ee la yidhahdo Marie-Claude Bibeau ayaa iyaduna waxay sheegtay inay dowladeedu kala shaqeyn doonto laamaha Qaramada Midoobay dadka dibudejinta loo sameynayo, waxayna sheegtay in dowladeedu ay ku faraxsan tahay inay go-aankan ay u sheegto dunida. Waxay sheegtay inay sidoo kale adduunka oo dhan ay ugu baaqayso inay dadkaasi wax ka qabtaan. Sidoo kalena Freeland oo ah wasiiradda arrimaha dibadda iyaduna waxay hoosta ka xariiqday in maxkamadda caalamiga ee International Criminal Court xafiiskeeda yar ay ku leedahay magaalada Ottawa ay dadkaasi ka dacwey karaan, dacwadana ka furo karaan, taasoo maxkamad lagu saari karo dadkii dambiilayaashaha. Canada sidoo kale waxay horey ugu dhawaaqday inay 300 oo milyuun oo dollar ay sii doonto oo lacagteeda ah una dhiganta ama doolarka Canada una dhiganta 233 milyan oo doolarka Mareykanka inay sii doonto dadka laga soo barakiciyey deegaankooda ee ku sugan dalka ama xerada la yirahdo Cox's Bazar ee ku taala dalkaasi Bangladesh, taasoo ay sheegtay inay tahay in baahiyaha degdega wax lagaga qabto. Sida muuqatana Canada haatan waxay noqotay dalka keliya oo soo banbaxay inay arrimahaasi wax ka qabtaan. Halkaad nagala socotaan daawadayaal oo Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka Bariga Afrika oo ay ugu horeyso dalalka ay ugu horeeyaan dalalka Kenya, Uganda iyo Tanzania ayaa isku bahaystay olole ka dhana wararka been abuurka ee lagu faafiyo baraha bulshada. Haatan iyo wixii ka dambeeya, haddaad ku sugan tahay dalalkaasi ama aada booqato oo lagugu hayo dembiyo markaasi faafinta wararka been abuurka ah, waxaad mutaysan kartaa xadhig iyo ganaax. Sharciga cusub oo lagu wado in laga dhaqangeliyo wadanka Kenya ayaa noqonaya midkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo wadamada dhaca bariga iyo bartamaha Africa, gaar ahaan kuwan haatan ku midoobay ururka East Africa. Ciddii baahisa warar aan sugnayn, iyadoo sidoo kalena baahinaysa baa layidhi meelka dhacyo iyo in qofka sharaftiisa la dilo, waxay taas ay ku mutaysan kartaa baa layidhi sharci iyo waxaa layidhi ganaax sharciyeed iyo mid markaasi xadhig. Sharcigu waxa uu ganaax lacageed oo gaadhaya $50,000.
Iyo 2 sano ama 2 sano oo xadhiga uu duldhigaya ciddii dabacaadda wararka been abuurka ah ee baraha bulshada, kuwa websaytada iyo kuwo kasta lagu helo oo markaasi lagu soo cadeeyo. Sharcigan ka hortegaya in si khaldan loo isticmaalo kombuyuutarada ama qalabka warbaahinta teknolojiyadda iyo in la geysto dembiyo dhinaca markaasi internetka ayaa sidoo kale wuxuu dembi ka dhigayaa in xadgudub lagu geysto baraha ay dadka bulshadu isticmaalaan, sida in handadaad ama dadka lagu handado oo loogu hanjabo in markaasi lagu goodiyo qof. Dadka kasoo horjeeda shuruucda wararka been abuurka ee Kenya, Uganda iyo Tanzania ayaa sheegay in shuruucdaas loogu talagalay in, bay yidhaahdeen, lagu afxidho warbaahinta madaxa bannaan iyo bulshada markaasi arrimaha isticmaashay ee warbaahinta maxalliga. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media. Mid ka mid ah qaadiyada maxkamadaha dalkaasi Mareykanka ayaa markii ugu horreysay go'aan ka soo saaray, islamarkaana go'aan ka gaadhay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uusan bartiisa caanka ee Twitterka ee loo yaqaano The Real Donald Trump uusan ka ceyri karin, islamarkaana uusan ka baloogi karin ama ka saari karin ama uusan ka xanibi karin dheh dadka raacyada u ah ee kula socda halkaasi. Warkan ay maxkamaddu soo saartay, islamarkaana ah go'aanka maxkamadeed, ayaa noqon doona mid sharci ah, waxaana ku saxiixnaa midka ninka ugu sarreeya xukaamta dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan maxkamadda dhexe ee dalkaasi Mareykanka. Nomi Raisi Bachwal ayaa warka qoraalka oo ka koobnaa 87 bog oo ka hadlayay xuquuqda dadka Mareykanku ay u leeyihiin inay isticmaalaan bogga madaxweynaha ayaa sheegay in koontada madaxweyne Trump ee loo yaqaano Really Donald Trump oo uu isticmaalo inta badan ogeysiisyada iyo bandhigyada go'aamada dhinaca waxaa loo yaqaano executive orderska ama arrimaha dhinaca fulinta ah, go'aamada fulinta uu soo saaro, oo ay la socdaan dad gaadhaya 52,200,000 oo ruux, uu ka saaray dad dhowr ah oo caan ah. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in arrintan ay kasoo horjeedo, baa layidhi, qodobka koowaad ama maadada loo yaqaano First Amendment ee dastuurka dalkaasi Mareykanka oo ah xorriyatu qowlka, oo ah taasoo ay xaq u leeyihiin dadka Mareykanku. Waxaana la yidhi calaamada ama magaca lagu isticmaalo, baa layidhi, Really Donald Trump waxaa loo asteeyey in uu yahay, baa layidhi, gole shacab oo ah, baa layidhi, mid u furan dhammaan, baa layidhi, muwaadiniinta dalka Mareykanka. Sidaa daraaddeedna waxaa meelka dhac noqon doona, baa yidhi, in madaxweynuhu uu dadka qaarkood uu ka xidho halkaasi. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa kadib markii uu jaamacadda Columbia University iyo dhowr qof oo caana oo Mareykanka ku sugan ama Mareykan u dhashay uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanku uu ka xanibay inay isticmaalaan boggiisa kadib markii ay dhaliileen. Dadka ayaa waxaa ka mid ah dad caana uu ka mid yahay Stephen King, Anne Rice oo ah comedian ama qofka dadka ka qosliya, Rosie O'Donnell, model Chrissy Teigen iyo weliba gabadha actrisada ah ee aflaanta jisheeleeda Marina Sirtis, iyada oo dhammaantood dadkaasi ay si weyn uga soo horjeedeen go'aamada qaarkood uu gaaro Mr Trump iyo weliba hadallada uu halkaasi kusoo qoro. Trump ayaa ah madaxweynaha dunida ugu markaas isticmaalka badan baraha bulshada, wuxuuna inta badan go'aamadiisa ku saleeyaa halkaasi. Wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Haatanna Iran. Ayatullaha dalkaasi ugu sarreeya Iran, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa markii ugu horreysay wuxuu soo bandhigay shuruudo ku socda dalalka Midowga Yurub. Inkastoo horey looga bartay in dalalka Midowga Yurub, dalalka reer galbeedka, Mareykanka ayagu ay shuruudo duldhigaan dalalka ay markaasi ishayaan, haatan Iran waxay leedahay waa inay dowladaha Midowga Yurub ay kasoo dhalaalaan shuruudaha soo socda si ay u hubsato, bay yidhahdeen, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran in ay wadamadaasi fuli karaan go'aankii iyo heshiiskii JCPOA ee ahaa markaasi heshiiskii caalamiga ahaa ee magaalada Vienna ee dalkaasi Austria lagu kala saxeexday sanadkii 2015. Wuxuu sheegayaa Ayatullahi Cali Khamenei in dalkiisu uu doonayo waxa uu ugu yeedhay caddayn buuxda iyo isku halayn damaanad qaad ah oo ka timaado wadamada markaasi dalalkaasi kula heshiiyey in hubkiisa nuclearka bacrimintiisa hoos loo dhigo. Wuxuu yidhi wadamadu waa inay horta marka u horeysa, buu yidhi, kow, waa inay qaataan, buu yidhi, isla markaana ay sii wadaan inay daabushaan saliidda ceydhin ee dalkiisu soo saaro, islamarkaana waa inay Mareykanka ku saaraan, buu yidhi, culays in haddii uu ka baxay heshiiskaasi inaysan wax dhibaataa u geysan horumarka dalkaasi Iran iyo bangiyada dalkaasi Iran ee adduunka kale mushaaxaya. Sidoo kale wuxuu yidhi waa in bangiyada Midowga Yurub ay u noqdaan, buu yidhi, ilaaliye ama waardiye ganacsiga xorta ah ee Jamhuuriyadda Islaamka. Ma doonana, buu yidhi, inaanu bilowno dagaal markaasi saddex dal ah Oo aanu markaasi la galla, buu yidhi, saddex dal, waa dalalka Faransiiska, Germany iyo Britain, laakiin waxaan aaminsanahay, buu yidhi, in ay saddexdaa dal yihiin kuwo marka ugu dambeysa raaci doona, buu yidhi. Waxa uu ugu yeedhay amiirkooda ama wuxuu yidhi waadigooda Maraykanka. Wuxuu sheegay ilaa ay saddexdaas dal ay iscadeeyaan islamarkaana mowqifkooda ay soo bandhigaan, dalkiisu wuxuu ka fiirsan doonaa tallaabada ah inuu dib u bilaabo hubkii nuclearka ahaa. Wuxuuna ka digay in markan ay bacrimintu dedeji doonto in bam nuclear ay gacanta ku dhigtay Iran. Wuxuu yidhi Europeanku waa inay sidoo kale si buuxda u xaqiijiyaan una damaanad qaadaan inay iyagu kow ka noqdaan ama ay ka galaan safka koowaad iibsashada saliidda iyo shidaalka dalku soo saaro. Sidoo kalena waa in haddii Maraykanku uu isku dayo inuu dhaawac u geysto iibka saliidda iyo habsami socodka dhoofinta saliidooda, in ay markaasi ay dowladahaas ayagu ay noqdaan kuwa buuxiya boos kasta oo Maraykanku ama dal kasta oo Maraykanku soo xidho ay iyagu markaasi noqdaan. Wuxuu ka digay haddii ay la kulmi waayaan, buuri, ama ay fuli waayaan, buuri, shuruudahan, Iran waxay si degdega u horumari doontaa inay gacanta ku dhigto hub nuclear, isla markaana waxay dib u caadiyeed doontaa, buu yidhi, horumarinta maadada uraniumka ee hubka nuclearka ah ama hubka sida weyn wax u gamaada ee dunida markaasi sida weyn looga cabsado ay si fudud dib ugu bilaabi doonto. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu intaasi ku daray in dalkiisu ka wardhowrayo shuruudahan. Sida muuqatana Maraykanka uu si yar oo fudud ugu tuntay, buu yidhi, shuruucdii caalamiga ahayd iyo axdigii caalamiga ahaa ee lagu kala fasaxday magaalada Vienna iyo heshiiskii the Joint Comprehensive Action of Plan. Waa uu sheegay inay ka faraxasheen dalalka Midooda Yurubna qaarkoodna ay usoo dhunti karaan. Halkaad kala socotaan Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida ee qodobada dambe, daawadayaasha qiimaha leh iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ha moogaanin daqiiqatayn